Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Baba of Bollywood iyo Jackie Shariif ayaa ku dagaalami doona shaashadaha, saaxiibayaal. Mar kale waxaan arki doonaa Sanjay Dutt iyo Jackie Shariif oo taa tiyaatarada loo sacbinayo, saaxiibayaal. Labadan oo filim kasoo wada muuqday oo filim action ah oo weliba si ba-an la isku baabi'inayo, 2000 wixii ka xageey ayaa noogu dambeysay. Wixii ka dambeeyey filimo shactaraha inay iskaga hor imaadaan waa laga yaabaa, laakiinse filimo action ah oo seetaa la isku garaacayo 2000 wixii ka horreeyay ayaa noogu dambeysay. Hadda marka waxaa jirta maalin dhexdaasa in lagu dhawaaqay filim lagu magacaabayo Khalnaayik Returns ama Khalnaayik qaybta labaad, saaxiibayaal, oo Sanjay Dutt oo hore oo u sameeyey filimkan. Jackie Shariif iyo Sanjay Dutt iyo Madhuri Dixit ayaa kula jira, saaxiibayaal. Madhuri hadda waa nooshahay, inay qayb ka noqoto waa macquul, laakiin hadda Jackie Shariif asaga ayaa afkiisa ka caddeeyay, wuxuuna xaqiijiyey in uu la shaqeyn doono Sanjay Dutt, uu qayb uu ka yahay filimkan lagu magacaabayo Khalnaayik Returns. Wuxuu dhahay waa riyo noo rumowda labadeena, aniga iyo Sanjay Dutt. Wuxuu dhahay anagoo, wuxuu yidhi, dad waaweyn ah in aan shaashadda aan ku matelno laba nin oo cadow isku ah, wuxuu yidhi waa taariikh fanka Hindiya noo geli doonto. Wuxuu dhahay markaan yaryaneen shaleemooyinka markaan ku xifaaltamayno aad ayaa nol kugu sacbi jiray, yidhi, sagaashameeyadii. Hadda laakiin wuxuu yidhi maadaama dad waaweyn aan noqonay, jilaayaal kaloo yaryar ay soo baxeen, xoogaay hoos u dhac ayaa jira. Laakiin markii Khalnaayik 2 oo kale la sameynayo, ilmaha yaryar hala seexiyo ayaan dhahaa kulahaa, hala seexiyo. Mar haddiiba Khalnaayik lasoo hadal qaado, ilmaha yaryar ha seexdaan, aniga iyo Sanjuna magaalada ha noola baneeyo ayuu taagan yahay ninka lagu magacaabo Jackie Shariif. Ar meeshaas maxaa wax laisku soo feysanoyaahe? Sanjay Dutt muuqaalka yara introductionkan waa aragnay. Jackie Shariif tolow maxaa laga sameyn doonaa? Introduction noocee laga sameyn doonaa? Isagana waan sugi doonaa, saaxiibayaal, kulley. Laakiin filimkan Jackie Shariif wuu xaqiijiyey in uu qayb ka yahay filimkan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka dhalinyarta ah ee lagu magacaabaya Nasliin ayaa wuxuu caddeeyey filimka Suuriya 47 xilliga filimka lasoo gabagabeynayo iyo in uu filimkan oo xiriir la leeyahay filimka lagu magacaabayo Aavesham oo 2024-tii la daawaday ee hogaamiye uu ka ahay Fahad Faasil, ninka lagu magacaabayo Jeethu Jose, Jeethu Madhavanna oo directorka uu ka ahay. Haddaba wareysiga ku saabsanaa wiilkan dhanka Malayalamka kasoo jeeda ee lagu magacaabayo Nasliin ayaa wuxuu ku koobnaay, wuxuu dhahay ugu yaraan ugu horeyn horta filimkan duubistiisa waxaa lasoo gabagabeynaa, ayuu dhahay, bisha Juun ee nagu soo aadan ayaa lasoo afjari doonaa gebi ahaanba. Filimkana daawashadiisana isla sanadkan ayaa la daawanaa, sida aan ka akhristo yidhi soo saarayaasha filimka. Markaan ka akhristo yidhi waxyaabaha ay ku sheekeysanayaan, waxaa ii cadow yidhi filimkan Suuriya 47 in la daawan doono bishaan ayaan dhihina sanadkan dhammaadkiisa in la daawan doono ayaa ii cad uu yidhi oo ifafaalo ah. Sidoo kale waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa jira yaa layidhi xan ah in Fahad Faasil filimkii hogaamiyaha uu ka ahay Aavesham lagu magacaabay, doorka gangster ka ahay oo macaan ka ahay, iyo Suuriya 47 inay is soo dhexgeli doonaan oo Bangalore iyo meelo kamid ah lagu duubi doono Suuriya 47. Wuxuu dhahay horta Suuriya 47 Bangalore meelo kamid ah waa lagu duubay, laakiin wuxuu yidhi waxaa run ah Suuriya 47 iyo filimka Aavesham in aysan isi soo geli doonin, wax shaqo ah iyo shuqul ahna aysan isku lahayn ayuu dhahay. Waana laba sheeko oo kala duwan. Midna fariintiisa waa boolis tuug ayuu bursanaa, midna fariintiisa waa gangster oo tuugo tuugo kala bursanaysa waayo. Marka wuxuu dhahay labada filim wax shaqaa iskuma laha, mana isi soo geli doonaan. Waxyaabahan laisla dhex maraayo ee dhahaya Suuriya 47 iyo Aavesham ayaa isi soo dhexgelayo waa war been abuura ayuu yidhi. Laakiin waxaan idiin caddeyn karaa uu yidhi in arrinkaas been abuur uu yahay, Suuriya 47na bisha Juun nagu soo aadan la dhammaystiri doono duubistiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Tiger Shariif ahay, saaxiibayaal, ayaa boos uu ka galo oo la-yaha dhanka Koonfur Hindiya shabakadahooda. Waxaa jira, saaxiibayaal, maalin dhexdaasa dhalashadiisa waxaa shirkada lagu dhalashada Tiger Shariif ayaa waxaa u hambaliyeysa shirkada lagu magacaabo People Media Factory, saaxiibayaal, shirkadaas oo dhanka Koonfur Hindiya laga leeyahay. Isla waqtigaasna waxaa soo baxday in shirkadan ee film ee la saxiixata ninka lagu magacaabayo Tiger Shariif, laakiin directorka sameynayo aana la shaacinin. Laakiin shabakadan maadaama khasaare xoog leh oo kasoo gaaray filimkii lagu magacaabayo Raja Saab, Tiger Shariif waxaa laleeyahay weli laguma dhawaaqin Ilaa iyo la dhammaystiraa filimada ay kala yihiin filimada kale ah Mirai 2 oo hadda duubis lagu bilaabo, Teja Asad hogaamiye ka yahay, iyo filimka kale ee lagu magacaabayo Zombie Reddy 2 oo isla ad wiilkan Teja Asad hogaamiye ka yahay. Labadaas filim markii la dhammeeyo duubistooda, tiyaatarka la saara kadib ayaa Tiger Shroff filimka ee People Media Factory ee soo saare ay ka tahay ayay bilaabi doontaa duubistiisa, agaasimihiisana ay ku dhawaaqi doontaa. Laakiin sanadkan hadda nagu soo aadan oo 2027-da laguma dhawaaqi doono ayaa la dhahay. Tiger Shroff wuxuu kasii qaraaban doonaa shabakadaha Bollywoodka ama waqooyiga Hindiya ayuu kasii qaraaban doonaa. Laakiin Tiger Shroff waxaa run ah shirkadaas People Media Factory in uu la shaqeyn doono, waa run, laakiin hadda ma aha ayaa laleeyahay. Labadaas filim markii la dhammaystiro oo kasoo kabtaan filimkii Raja Saab burburkiisii lacagaha faraha badan ka lumi, markay kasoo kabtaan kadib ayaa Tiger Shroff dhismihiisa ama hagaajiskiisa la geli doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo AK64, AK64 yaan dhihin, directorka lagu magacaabayo Adhikari Ravichandran wuxuu qorsheynayaa, saaxiibayaal, in uu ka boodo AK64 ama Ajith Kumar bilaha nagu soo aadan. Ajith Kumar waxaa laga kari la-yahay: warniyahow, ma lagu dhawaaqa filimkaaga? Mushaarkan waalida aa wadatid war hoos u dhig, war filimka aan bilaawno. Intaba waa laga kari la-yahay oo hore ilaa ay hadda uma socdo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Adhikari Ravichandran wuxuu indhaha ku hayaa in uu la shaqeeyo Balakrishna ninka lagu magacaabo. Ninkii shaqeysayo unbaa lala shaqaysanaa, saaxiibayaal. Wararka soo baxaya waxay sheegayaanba sheekada Ajith Kumar oo la rabay in AK64 loogu sameeyo, maadaama soo saarayaashii ay ka cagajiidayaan, waxaa macquul ah ayaa laleeyahay Adhikari Ravichandran, directorka ama agaasimaha, inuu shaqo la-aan noqon karin 2 sano oo xiriir ah. Sidaa darteed waxaa macquul ah ayaa la dhahay Adhikari Ravichandran in uu la shaqeeyo ninka lagu magacaabayo Balakrishna oo ah nin da ah laakiin shaqo diyaar u ah. Macnaha waa isla fahanna umaleynaa. Macnaha Ajith Kumar isagoo oo Balakrishna ka yar ayuu haddana inuu shaqaysto uusan rabin oo 150 crore mushaara ku dhegan yahay, ayagoo filimadiisii 500 oo crore xataa aysan keenaynin markii laisku dardara xataa ayuu 150 crore oo mushaara ku dhegan yahay. Sidaa darteed marka Adhikari Ravichandran waxaa macquul ah ayaa la yidhi inuu u wacdo ninka lagu magacaabayo Balakrishna. Balakrishna hadeertaan Vivek Athreya filimkuu la sameyn lahay waa lagu kala guuray oo Ravi Teja ayaa qaatay. Hadda marka waa firaaqo. Balakrishna filimkiisa 111aad oo duubis ku wadaa, 112aad oo Koratala Sivana dhowaan ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Sidaa darteed marka Balakrishna firaaqo ayaa meeshaas ay kasoo baxayso labadan filim markii uu soo gabagabeeyey. Marka Adhi wuxuu isha ku hayaa labada filim markuu soo gabagabeeyey inuu la shaqeeyo ninka lagu magacaabayo Balakrishna, saaxiibayaal, haddii Ajith Kumar uu istoosi waayo. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabayo Ram Charan, ninka lagu magacaabayo Ram Charan, saaxiibayaal, waa xariif. Gobolada Hindiya sidii loogu qaraabto waa uu yaqaanaa. Ninkan odaga magaalada Chennai ayuu tegay isagoo xayeysiin u sameynaya filimka lagu magacaabayo Peddi. Isagoo xayeysiin u sameynaya ayuu halkaas u tegay. Mikrofoonka la qaatay, waxaa la dhahay: "Tamil Nadu yaa ugu cod dheer, yaa ugu cimaamadsan, yaa laga hadli karaa?" Aa ka dhacday waa Vijay. Ninkan odaga mikrofoonka oo la baxa meyguu qaatay, wuxuu dhahay: "Waxaan inta ugu hambalyeena," ayuu yidhi, "Joseph Vijay ex Thalapathy Vijay." Asaa wixii sacab ka dhacay meesha waa la yaaba ninka odayga ahay, saaxiibayaal. Wuxuuna halkaas hambalyo ugu diray ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, wuxuuna dhahay nin lagu daydo waayo dhanka siyaasadda. Wuxuu dhahay siyaasiyiin waaweyn oo lixdameeyo sano soo jiray, xisbiyo lixdameeyo sano soo jiray, toddobaatameeyo sano soo jiray, nin ku qaaday macnaha 2 sano wax badan ka filan waaye. Meeshaas wuxuu dhahay cashar waa inaad ka baratiin ayuu yidhi. Waa inaad sumcad samaysataan, waa inaad intaa filimada aad sameynaysid waa inaad sumcad samaysataa, waa inaad familka xiriiro la samaysaa, familiyaaraha waa inaad macnaha iyo qoyska iyo waxyaabaha noocaasa waa inaad xiriir la samaysaa, dhalinyarta rag iyo dumar waa inaad taageero ka heshaa. Marka wuxuu dhahay Vijay oo taageerayaashii familka iyo dhalinyartii haysto unbaa iska xaadiriyay siyaasadda, wuxuuna ku kalsoonaay taageerayaashiisii fanka in ay macnaha garab istaagi doonaan. Tiina waa dhacday uu yidhi. Marka wuxuu dhahay mar walbo jiilka hadda soo baxayo iyo jiilka hadda joogaba oo aniga aan ka mid ahay waa inaan ka fikirnaa ayuu yidhi taageerayaasha waxay rabaan. Haddii lacalla aan noqono siyaasiyiin oo yidhi mustaqbalka haddaan noqono waa inaan ka fikirnaa ayuu yidhi Si aan macnaha howshaas macnaha aan u geli lahayn, macnaha siyaasadda mustaqbalka haddaan damacno inaan galno, waa inaan hadda aan ka fikirnaa, ayuu yidhi. Taageerayaasha waa inaan qanacsanaa, quluubteennana aan ku qornaa, ayuu yidhi, sida Thalapathy Vijay oo quluubtooda oo ugu qormay. Marka waxa waa ninka odayga ahay cimaamada waa uu ku tuuray, halkaas ayuuna xayisiin ugu sameynayay filimkana. Advance bookingkiisana albaabada ayaa loo furay meelaha qaar, gobolada qaar, saaxiibayaal. Dhanka suuqyada caalamkana wuxuuba kasii tilaabayaaba 800,000 oo dollarka Maraykanka, saaxiibayaal, beer barameerahaba. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.